Waxaa leeyahay wasiirku markuu sidaa u yimiba wasaaradda oo muddo yaroo cusub uu joogay oo aan fara badnayn, meel walba gacantuu geliyo, ilaa madbaha dhimirka ayuu cid gaara ku wareejiyo, ka wareejiyay dadkii arrintaa gacanta hore uga hayay. Maxaad iyada ka leedahay?
Maxaa istaagay? Ma magacaabi kartaa waxa istaagay? May, wax horta istaagay oo shaqo xumo isku taagay ma jiraan. Laakiin waxaa jira global world wuxuu dagaalada imika socdaa ina saameeyey.
25-kii bishii koowaad ee 2026-kii isbitaalka weyne Hargeysa waxaa ku geeriyootay inan yaroo loo odhan jiray Najmo Cali. Najmo Cali geerideeda aabaheed iyo eheladeedu siba uga hadleen oo dhibaatooyin bay sheegteen ah in dhakhtar xuma ay hesho, dhakhtarka ay cabasho ka sameeyeen. Maalmo yar kadibna xubno ka mida golaha wasiirada iyo taliyihii sirdoonka iyo intaad timaadeen idinkoo badan isbitaalkii ayaad dhaliilo fara badan jeediseen oo aad leedihiin dhakhaatiirtan yaan lagu gefin oo arrimo sidaasa, oo ilaa wasiirkii awqaafta uu joogo. Xaguu ka soo gelaya wasiirka awqaafta arrimaha caafimaadka markaad arrimahan ka hadlaysay?
Anigu dictator ma ihi runtii, nin dadka la tashada oo respectful baan ahay. Dee khilaafna aniyo wasiir ku-xigeenku wax khilaafoo dibadu soo baxay oo aan isku diidno ama aan isqabsanay sida wasaaradaha qaarkood may jirin.
Kow iyo laba waxaan ahaynba miidiyaa soo istaagay dad keliyuhu ay fadhiisteen oo doonaya in mashiinkii keliyaha loogu safeeyo, baahi weynu qaba oo sheegaya inay kuyuu ku jiraan oo dhibaato badan sheeganaya, oo mar iyo laba aan ahaynba idinka adiga laftigaaga dhaliil kuu soo jeedinayo, tilmaamay in wasaaradda caafimaadku doorkoodii ay kabtay. Maadaama wasiirkii caafimaadka tahay, dadkaana aad aragtay iyagoo miidiyaha jooga, maxaad dareentaa wasiir, ilaa adaa caafimaadkii qaranka u qaabilsan, marka dadka noocaasi saa u cabanayaan dhibaatada intaa laga haysato?
Markaan arko iyagoo cabanaya waan ka xumahay dee. I feel sorry wallah, pain baan dareemaa.
Waxaad xilka ka qaaday muddadii markaad joogtay agaasimihii isbitaalka guud ee Hargeysa, kadibna agaasime ku meel gaaraad magacowday isla Abriil 10-keedii 2026-kii. Isla bishanna jaamacaddii Burco oo hawsheeda ay socoto, macadkii Burcaad iyadana guddoomiyihii ka joogto shaqada muddo bila, isaguna hawshiisa ay taagnayd. Wasiirku markuu go'aamada qaadanayo oo haddana go'aamadaasi aanay fulaynin la eego, ma keligiiba wasiirku go'aanka gaadha shacabku ay leeyihiin? Maan madaxweyne la tashanaynin? Dadkii wasaaradda joogay maan la tashanaynin? Ma go'aan adigu keligaa gaadhaba isbeddelkan imanaya marka loo eego?
Dee reerka iyagu Somaliland maaha miya?
Badiyey marka la leeyahay.
Reerkani mayna xaq lahayn.
Waxaa jira in dadka qaarkood dhibaata haysato lasoo saaro, ambalaasiinta loo waayo, iskarogooyin lasoo saaro, MCH meeshii ugu dhow la keeno. Idinka oo wasaaraddii caafimaadka, in maanta aad MCH-yadii ugu dhowaa loo waayo ambalaasyo, oo iska daa wasiiradii caafimaadkii, wasiirkii caafimaadkii, wasiirro kale oo aanay shaqadoodiiba ahayn oo xil kala hayaan intay isxilqaamaan ay isdhahaan degaankii ambalaasiyagee oo ay hawshii qaataan, maan la odhan karin wasaaraddii caafimaadka iyo wasiirkeediiba hawshaa way ku fashilmeen oo wasaaradda kale kala shaqaynayaan?
Dagaal dheeroo la galay oo go'aan lagu gaaray iskuulkan wasaaradda laga hoos saaro, dowladdan laga hoos saaro, private iyo dad gaaroo dana gaar kale gacanta loo geliya. Iminkan iskuulkii wuxuu ku soo noqday gacanta dowladda.
Maadaama xisbigii Wadani aanad ahayn raggii la soo halgamay, waqtiga fara badan ku dhex jiray xisbiga, shaqadiisa qayb ka ahaaye, kooliga mucaaridka kusoo dhex jiray, noqday uun markii xilka la magacaabayay nin Maraykanka kaga yimi oo intuu xisbiga fangareeyey kursigii boosishkii caafimaadka ballaarnaa helay, oo xisbiga laftirkiisii baan waqti badan soo gelin, asxaabtooda aan isku dhuun daleelin la aragtida iyadu maxay leedahay?
Markaa dumarkan imika cabanaya waxay ahaan dumar markii jikadii ay maqleen way dhammaystirantay, dee meeshiina dib ugu soo noqdaan rabi, hasbitaalka weyna ka shaqaynayay, mental kama ayna shaqaynayn, dumarku hasbitaalka weyn ka shaqaynayay.
Nin la yidhaahdo Doctor Hashim Osman oo sheegtay inuu leeyahay takhasusaad kala duwan oo takhasusaanaas qabanayn uu sheegtay, shir caalami oo Hargeysa ka qaybgelayay inuu ka qaybgelayay Somaliland National Health Professionals Commissionerkaasna wuxuu tilmaamay NHPC gu inay baadheen oo ninkaa ay xidheen oo ay qabteen oo howlo fara badan iyaguna saxaafada ay ka soo saareen dheeraayo baraha bulshada ku jiray oo ay markaasi qaybtooda media soo saartay. Dadkii gudaha qarsoonaaba iskaba daaye, dhakhaatiirta fadhiyey kuwii saa usoo shaacbaxay markay hawshoodii wadanayaan, ka wasaarad caafimaad ahaan maxaa idinka saaran waxba qaban weyda?
Horta anu ma arag meel iskaroga lagu soo qaaday umusha. Taa ma ogi, haddaad og tahay waad noo sheegaysaa. Laakiin waddanku waddan ballaaran weeye.